Baabaje u tagay, Baabaje wuxuu tagaa fakinka ku dhalay oo baastarka maxuu ugu tagaa? Ii sheega. Intii ii imaaday oo baxay xalay livekiisa loogu qoray, qofkii liveka ugu qoray Yacko u tag, wuxuu ku qabanayay balo uu ku qabanayay. Maxaan kaga tagaa marka? Waa ninkii aniga aan dusha saartay, waa soo roob da'ayo, dadka saas u socdo dee dadka dhinta ka kala tageen, aan dusha saartaan gurigiisa ku geeyey. Abaalkii asxaanku igaga haya aawe? Xanuunkayga anoo ka hadlaayo inta imaaday oo hadlay, inta imaaday hoos soo fadhiistay oo i arkay oo hore ka laabtay. Baabajeeyow, soo kor sharaf walaalaan aa ogaaya inuu ii yahay ee cadow inuu ii yahay maan ogaane, inuu cadow igu yahay maan ogaa. Hoosuu inta imaado ka noqday. War anaga walaalayaalo waa aamusanay, damiir laawo miihi ani, damiir laawo miihi. Abaal waa galaa, abaal qof gala waa ahay ani.
Walaalow, isdeji.
Walaa saaxiibkayga haddaad tahay, nafteydan kuu huraa.
Isdeji abo, isdeji Yacko.
Kabtan Baaruuda joogo, Kabtan Baaruud oo aniga saaxiib laxmi aan ka dhigtaa joogo, oo youtuber ah, hal mar xitaa halow ima soo dhihin. Jakarta joogo, hal mar xitaa halow ima soo dhihin. War shaksi halow isoo dhahay ma laha. Aan Ciraaq ka inaan ugu garab dhimanayo. Waay ma damiir laawa ii maleeyaan mase inaan ka cabsanaya ii maleeyeen? Habartoodii u sheegay inaan ka cabsanaya ma lahani. Kii saaxiibtinimadeeda raba waa rabaa, kaan rabinna habartaa u sheeg duurkaaga galdhe. Shaksi dambe oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan abaal isugu imaanaynin iyo asxaan dambe aanan isugu imaanaynin. Shaksi dambe wallahi inaanan abaal iyo asxaan isugu imaanaynin. YouTube-na wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markii ficil ii bilaaba xanuunka waa ilooba oo Ilaahay la ogyahay.
Okay, ninkan Yacko waaye, majajiliista Yackow, nin Soomaalida gudaheeda ixtiraam ku dhex leh. Isagoo live ku jiro, xaaladiisa caafimaad ka warbixinayo, uu xanuunsan yahay oo inuu xanuunsan yahay muuqaal baa hadda kor kasoo duwa idiin sheegay. Xaaladiisa caafimaad buu ka warbixinayay, in micnaha la caawiyu rabay, liveka in wax lagu aruuri rabay, dhalinyaro giftira inay wax u diraan ayuu rabay. Waxaa marka loo soo qoray Baabajey u tag, micnaha Baabajey baa saaxiib tihiin, ninkaasaa dhalinyaro giftira garanayo, ninkaas hadda caan ah, ninkaas hadda shacbiya tiro badan lehe, ninka u tag baa lagu dhahay. Wuxuu dhahay Baabajey habartiisuu sheegay. Baabajey wuxuu dhahay aniga isagoo saaxiib ah ayuu intuu livekeyga soo qabsado oo hoos imaado ayuusan ila hadlaynin. Markii dhalinyarta ani daawanayaan ay u tagaan ay dhahaan ninka u tag, dadku dhahaan u tag, wuu block gareynayay. Xaaladda ninkan waan kaa warbixin doonaa, laakiin waxaan rabaa hal arrin inaan ka hadlo. Maalin dhexdaas ah Baabajey baan ka hadlay oo xumaan tiro badan aan ku tilmaamay oo dhahay dadka social media jooga ninka ugu xun waa Baabajey. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad dhehayseen wiilkan muxuu ninkaasi ka rabaa, ninkaas lixdeed laxisma dhamaystirno, waa in xoogaa xag marka loo fiiriyo curyaan ah, muxuu ka rabaa? Su-aalo noocaas weydiinayseen. Qaarkiin qaybta comment waa eegay oo waa igu dhaliilayseen. Baabajey waa ninka kelix ah ee xasnimo wuxuu ka gaaray dhalinyarta Soomaaliyeed ee YouTube leyda ah dhammaantood YouTube-ka strike ku dhuftay. YouTube ma leedahay? YouTube-ka strike waxaa laa jiraa oo serious ah. Ninka Baabajey la yidhaahdo dhalinyarta Soomaaliyeed ee YouTube leyda ka shaqeystaan ee isagu reaction ka bixiyaan wuxuu ku sameyn jiray inuu strike ku dhufto, YouTube kala xiro. Inta qof ee maanta uu ninka YouTube ka bixiyey oo dhalinyaro ah oo YouTube lacag ka samayn jireen ma igi kartid. Isagaana sabab u ah, isagaana ka bixiyey. Horta ninkaas waa nin xasid ah. Aniga waxaan garanayaa dad tiro badan oo isaga YouTube ka saara. Hadda gabar Wiilo Taako la yidhahdo waa garanaysaa malinaya. Maalin dhexdaas ah ayadoo ooneysay soo gashay oo Baabajey aad u caanayso oo xumaan tiro badan ninkaa ku tilmaamayso. Wiilo Taako iyo Baabajey waa isku garanaysaan aan malinaya. Waqti badan bay saaxiib ahaayeen, waqti badan bay isla soo shaqeeyeen. Xitaa mar waxaa jirta xitaa uu muuqaale kasoo qarxay gabadha. YouTube-kiisa qof ku ciyaaray ee hawada ka saaray Baabajey u ahaa. Xasnim wuxuu ka gaaray oo keli ah. Yackow waa nin majaajilista ah. Yackow riwaayadana wuu sameeyaa, filmaanta Hindigana wuu turjumaa oo codkiisa ayaa ka dareemi kartaanba. Hadda kahor wuxuu dhahay habeen baa roob aad tir badan da'ay, daad baa socdeen, Baabajey wuu socon waayey, inaan qaaday oo tunta kusoo qaaday baan gurigiis ku geeyey. Muxuu sameynayey? Wuu naxariisanayey. Muxuu u sameynayey? Saaxiib ayay ahaayeen.
Waxaasoo dhan oo wanaag ah Baabajey ma arko. Waa sax, lixdiis waa nin dhutinayo oo waxaa biro ku socda wey, waa nin gaari ku socda waa. Laakiin asaga intuu lacag ka sameeya, Baabajey meel ma aadin. Intuu lacag ka sameeyaa, social media lacag ka sameeyaa, TikTokaasoo imaadaa, dadaa ku xiran. Ila nin kama hadal badno, kama karti badno, kama sharaf badno, kama qiimo badne, uu ka qiilo badan, uu ka ohin badan oo kelix ah. So marka Baabajey wuxuu ninkan u daba ordamaba garanayayba. Baabajey horta waa qof noocaas ah. Baabajey hadda ka hor hooyo Soomaaliyeed oo waxaa jirtay waxa la yidhaahdo baktinasiibka Maraykanka ayaa usoo baxay lottery. Gabadhi marka lottery usoo baxay, waxba ma haysanin. Waxaa lagu xujiyey inay sharciyo ay keen sida baasboor oo kale inay goosto. Ummadda Soomaliyeed waxay weydiisanaysay, maadaama lottery usoo baxay, in laga caawiyo, lacag loo aruuriyo, isla markaana sharciyadaas ay ku goosato ayada ilmaheeda. Baabajey gabadhii muuqaal buu ka duway. Wuxuu dhahay, asagoo dhahay, "Anaa kuu jaray sharciga lacag la-aan, anaa lacagta bixini, qofna waxba weydiisani." Muxuu diidanaa? Muuqaalka gabadhaas oo saale inuu YouTube soo geliyo. Gabadhan waxba umuu qabanin, sharci umuu jarin, lottery isaa ka reebay. Si u wareejina u wareejina, waqtigaa ku dhamaada. Ninkaas halistiisu wataa. Ma aragteen gabdhaha Soomaaliyeed si oo la hadlayo? Gabdhaha Soomaaliyeed si ixtiraam la-aanta ula hadlaya ma aragteen? Xumaanta ku jirta saa ku ogaada. Wallahi in dagaal igala dhexeeyo, laakiin Baabajey wuxuu ka mid yahay dadka TikToka joogaan ama social media qaybihiisa kala joogaan dadka u nacbaa ka mid yahay. Weliba isagaa number one ah, qof kaloo aan nacba ma jiraba. Maxay tahay saas? Colaad nagama dhexeyso, YouTube-ka strike kuma qaban kara oo uu sharciyeysan yahay, waxba kuma samayn karo. Isla YouTube-kan sida YouTube kale ma ahan, waa YouTube adag oo lawyer leh, kuma xadgudbi karo. Colaad kale nagama dhexeyso, naceeb kale nagama dhexeeyo, laakiin dhalinyarta Soomaaliyeed si oo dhaqmi jiray ama si oo dhaqmo gabdhaha Soomaaliyeed ayaa u nacay oo kelix ah. Naceeb gudaha hoose oo uqdada oo maanta isku hormaanina wax isku dhufanina ma ahan ama dhibaatana ma ahan, laakiin nin wanaagsan ma ahan. Maxaa maanta Yackow oo 20 sano wax ka badan ay saaxiib ahayn ka qiilisiinaya? Maxay tahay hagarta maanta Yackow ku samaynayo? Waa sababaha aan ninkaas ku nacay. Qof inaan nacdo ma wanaagsana, laakiin ninkaas waa nin xasid ah, obviously xasid. Saaxiibo badan oo aan lahaa oo aan ku lahaa YouTube-ka ayuu asaga ka saaray. Dhalinyar tiro badan baa YouTube-ka dartiis oo baxeen, dhalinyar tiro badan baa dartiis daroodo u barteen, dhalinyar tiro badan baa dartiis u tahriibeen oo maanta magafo xaalad adag ku haya. Si kastoo ay noqoto, ninka Yackowa hala taageero, hala garab istaago. Intaas, saaxib yaal, muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid a kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masriyaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.